Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u soo saaray liiska guddi hoosaadyada cusub ee golaha wakiilada, kuwaasoo ka kooban 10 guddi, islamarkaana iyagu iska dhex dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Cabdirasaaq Siciid ayaa la xogayaha guud ee golaha wakiilada oo isagu shaacinaya liiska xildhibaanada iyo guddiyada loo kala magacaabay ayaa waxau yidhi:
Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan goluhu la'aantood shaqayn karaynin, wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo sidan ah. Okay, dhismaha guddiga golaha wakiilada, guddiga joogtada iyo anshaxa: Axmed Muuse Jaamac Diriye 1, mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye 2, mudane Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, mudane Nuur Cusmaan Guuleed Faarax, mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, mudane Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Keyse, mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale, mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed, mudane Axmed Cabdi Muuse Cige, mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, mudane Bile Cabdi Ducaale Samatar, mudane Cabdixakiim Hugur Cabdiguuleed. Waxa weeyaan 13-ka, 13-ka waa guddiga joogtada. Guddiyada iyagaa iska dhex dooranaya. Guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda: Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hure Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Cabdikariin Aadan Cali Dubad. Waa sagaal xubnood guddiga dhaqaaluhu. Guddiga howlaha guud, tiknolojiyadda iyo guriyeynta iyo gaadiidka: Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Jamaal Aadan Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye, Axmed Maxamed Cabdilaahi Jaamac Fanax, Saleebaan Axmed Carab Jaamac, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Cali Xuseen Nuur Kooshin iyo Cali Jaamac Caraale Bile Cali Qaran. Waa toddoba xubnood guddidaasina. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka: Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe, Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal iyo Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye. Waxa weeyaan toddoba xubnood. Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka: Barkhad Jaamac Batuun, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Yaxye Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Areeye Ararse, ha Ararse, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, Fu'aad Axmed Diiriye Faatax Faarax, Khadar Cali Xasan Maxamed iyo Amiin Saleebaan Jaamac Rooble. Waa toddoba xubnood. Waa guddida garsoorka, cadaaladda iyo shuruucda. Guddiga arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka tamarta iyo tamarta: Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Saleebaan Diiriye Barre Cali, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Yuusuf Nuur, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale, Jaamac Abubakar Maxamed Mire, Maxamed Jaamac Liibaan. Waa sideed xubnood. Guddiga siyaasadda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah iyo qorshaynta iyo maalgashiga: Yaasiin Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud, Qaasim Aadan Saleebaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax. Waa nambar 8, waa sideed weeye. Guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada: Cabdilaahi Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Saleebaan Diiriye Cali, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale, Jaamac Abubakar Maxamed Mire iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka: Axmed Dayib Axmed Guuleed Gocadeeye, Maxamuud Xayir Ducaale Diriye, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale, Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis iyo Xuseen Cabdi Axmed. Waa lix xubnood wey guddidaasna. Guddida ugu dambaysa oo ah guddida arrimaha bulshada: Axmed Jaamac Saalax Maxamuud, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeldheere, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, Axmed Cabdi Ducaale Walhad, Ibraahim Maxamed Ismaaciil Boorle. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa lala socodsiinayaa guddiyadii waxaa loogu diray WhatsAppka golaha loogu diray. Wuxuu ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inay guddiyadu fadhiistaan 2 casho gudahoodna ku soo doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiye xogeenkii golaha wakiilada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.